Waxaan filayaa inaad wada aragteen muuqaalka gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheen ah, Coco Bule. Muuqaalkeeda wada aragteen. Haddaadan arkin, YouTube ay leedahay, baraha bulshada ku jirtaa. Ayadoo gaari saaran airportka kasoo baxeyso ayaa xoogaa waxaa lagu sameeyey xadgudub, waxayna ka hadashay dareenkeeda ka hadashay. Kuwa askar ajnabi wado aa airportka soo gelaysay, adiga checkpointia la isku helay, dib u laabta durqa. Marka gabadha waxay ka cabaadaysaa in xuquuqdeedii muwaadinnimo ee Soomaalinimo lagu xadgudbay. Gabadhaas haddaa idin dhaho, 100% way ka fiican tahay kuwa habeen iyo maalin dowladda ammaano, dowladda federaalka ah ee hadda jirto. Maxaa yeele qof qabiilkooda madaxweyne ah, ama qof qabiilkooda ra-iisul wasaare ah, ama qof qabiilkooda sarkaalka ugu sarreeya militariga ah, ama lufluf iyo waxbay raadsanayaan. Horta way ka fiican tahay oo waxay u hadashay qaabka qofka muwaadinka saxda ee Soomaaliga uu u hadlo ayay u hadashay. Qofka muwaadinka saxda cabashadiisa iyo dareenkiisa waa inuu soo bandhigo, sidee noqotaba ha ahaadee. Haddaa rabtid ood xaqa u leedahay. Gabadhan Coco Bule waxay u hadashay waxa loo yaqaano the silent majority, ummadda Soomaaliyeed inteeda aamusan laakiin tirada badan oo habeen iyo maalin tacadiyo la kulmo, ama askarta tacadiya ha kala kulmaan, ama wasiirada ha kala kulmaan, ama meel ama xubin un dowladda ka tirsan ha kala kulmaan, ama xitaa airportada la dayactiri waayey, dekadaha la dayactiri waayey, mobeelada laga dafaayo, askari qori ku taagaayo. Adiga the silent majority, magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya dad aad u tiro badan laakiin aan hadlin, aan baraha bulshada ku jirin, oo tacdiil la kulmo, iska aamuso ayaa jiro. Gabadhaas horta way u hadashay. Gabadhaas Coco waxay kaloo u hadashay dadka dhibaatada ayada qabsatay mid kasii daran qabsatay. Aniga gabadha muuqaalkeeda markaa arkay, isla markii waa qiirooday. Sababta idin sheegaa, hadda ka hor Bulxubi ayaa kasoo lugeynay, shaqo ma jirto. Waagi waa xasuusta adiga 2010kii ilaa 2011, 2010kii ilaa 2011kii, magaalada haaraa ka jiro, dhalinyaraa leeyahay, baraafidaha la dhigtaa, dugsiyi saraa laga soo baxay, jaamacaddii wax la iskaga bixiyay mala yaqaano, dhib iyo qaxar iyo rafaad iyo abtiga iyo adeerkaa dibadaha jiro tuug ay sheekadan ahayd. Dhalinyarada hadda magaalada joogto way fahmi kartaa. Silcan waa lasoo wada maray. Maalin marka aniga iyo dhalinyara isla socono, ciyaal Ingiriis aan Ingiriiska ku practice garayn jirnay, waa ku hadli jirnay, Faransiiskana waa ku hadli jirnay. Dhalinyaradu ay la socdaan qaarkood waxaa ahayn dhalinyaradii luuqadaha aadka u bursan jiray, Ingiriiska iyo Faransiiska. Maalinaa marka anagoo agmarayno lambar 4, meel loo yaqaano Hotel Saxafi, aa nin ajnabi ah oo aa u malaynaya inuu ahay Ingiriis oo camera wato, labay ahaayeen, gabadhaa la socotay, askar Soomaaliyeedna way la socdaan, waa la waardiyeynayaa, sawirey qaad qaadanayaan. Marka dhallinyaradeenaan waa ogeydeen, Ingiriisa tuurana. Marka anaa ugu horreeya waa had, "Hey, how's it going?" Ha iska soo jaray ajnabi. Ninka ajnabiga isoo firi, wuu ii dhoola caddeeyey, labadoo erayo Ingiriis oo igu soo tuuray, "It's going good," wax saas camal oo i dhahay. Askartii la socotay ee Soomaaliyeed laba ka mid ahaba soo boodaba, qori nagu soo aadis, qori aanugu aadan. Riishada hadduu saas u riixi lahay, sacda mida ahaan lahayn. Waryaa, maxaa ku tiri ninka? Bax duruq, ka carar meesha. Annagana ciyaalkeenaan shaqa la'aanta haysay, waddankeena joogno oo dowladda mobeylada naga dhaceyso, waxay noo ahayd fursada iska ahayd, xitaa turjubaan xitaa haddaa u noqon lahayn, kasta ka luflufan lahayn, bishii $50 wax un ka heli lahayn hay-adahan iyo tuugadan iyo saxafiyiintan magaalada joogo, dhinac un ka galee naga ahayd, nafsadeena aa halis gelinayni. Meeshii Soomaalidii, askarigii Soomaaliyeed uu xoogaa na dhihi lahaay, hawla turjubaanu raadinaya ninkan, haddaa afka taqaanid, okay, waay meeshuu na dhihi lahay, asagaaba ka soo horbooda ninka caddaanka celcelinaya. Askariga Soomaaliyeed aana laga celcelina inuuna dilu rabaa. Kokoy niyow, gabadha muuqaalka ii gaarsiiye. Taas ayaan horta soo marnay, fursaddii oona hortaagan ninkan oo isleenahay haddii xitaa turjubaana u noqon lahayn, xitaa waxaa diyaar u ahayn meesha qarax uu ku socdo magaaladaas, magaalada xilligaas Al-Shabaab dhinac ka joogay. Waxaa isleen mataqaanaa turjubaan un xitaa noqda, luflufka kas yar oo hooyo guriga joogto iyo abaayo iyo ciyaalkii abaayo ee dhashay kulli wax un ugeeya ee naga ahayd. Magaalada waa ogeed, Dadku waa silacsan yihiin. Marka askariga Soomaaliyeed ee na difaaci lahaay ajnabiga horboodaay inuu ku dilo rabaa. Ciil. YouTube ma jirin, Facebook kuma jirno, wax la yaqaano caan ah ma ahayn. Meelahaasaa Ingiriis kaga hadalnaa. Haddii nala dilo, waxaana la dhihi lahay kan yaawaay, qabiilkiis yaawaay la dhihi lahay. Haddii maalinkaas xabadda madax noogu dhufan lahay, kan yaawaay, qabiilkiis ha jiito aana la dhihi lahay. Okay, gasosi isbuuc kama soo wareegin anagoo banooni soo daawanay 2010-kii. Waxaa socday World Cup oo South Africa lagu qabanay. Banooni ayaa soo daawanay, dhalinyarana waa iska sheekaysanayna, guri hortiisa fadhinaa, Buluxuwe, iska sheekaysanay, iska sheekaysanay. Wallahi waa iska dhool cadee, dhibaa jiro, shaqo mehen, waxba mehen, laakiin waa iska faraxsaneen. Ilahay amarkiis dalkeena iskaga faraxsanay. Saddex askari oo dowladda ah aa noo timid, luuqay nooga soo baxeen. "Waryaada, istaagana," la dhahay, "istaaga, kac." Waa kacna, afaraan nahay, na hor kacaana la dhahay. Mugdi habeen waay, 3 saac habeennimaa la joogaa ama nineka. Waa hor soconnaa, waxayna leeyihiin waa maqlaynaa mogta, iyagana daba socdaan, qoriga madaxa nooga hayaan, ma soo jeesan kartiin aan la dhahay. Waa sii soconaa, buurta sii korona, half a mile aana lugeysii. Argixis waa kuwan wallahi, inta maku dilnaa? Maya, xagga noogay, wejiyadooda aragno. Waa maqloona, waxayna leeyihiin inta maku dilnaa? Maya. Mid kale wuxuu leeyahay iftiinka noogey, wejiyadooda aragno. Uu midna leeyahay, midna wuxuu leeyahay inta maku dilnaa? Muwaadiniin Soomaaliyeeda nahay, waana la sii wataa, wax aa galabsan habeeratee ma jirto, Al-Shabaab ma nihin, waana la nabooyaa. Dhalinyaro fara badanaa saas lagu cunay. Maalinkaas waa horta maalinka aniga go'aansaday inaan horta dalka soo tago, dalkii aad jeclaay, aad joogay, ee aad islahay iskaga shaqeyso, meesha kuu gasho. Marka Coco gabadhan waxay u hadashay dadka dhibkan iyo dhib ka daran soo arka. Horta way u hadashay. Waxaan leenahay, ani waxaa u arkaa hadalkan inaad hadli kartidba maanta, adigoo weliba caan ah oo codkaada meel dheer u gaarayo, inaad hadli kartid. Dad fara badan aa kicisay oo dareenkooda, yani dhibaatada noocan iyo wax la mid ah soo maray. Marka walahi horta waxaan leeyahay dalka dhibaa ka jiro. Dadka ugu doqonsanna maanta waa kuwa iska taageerayo. Waxaan dowlad taageero kuma dhismato, dowlad dhaliil ayay ku dhismataa. Xitaa haddaa is leedahay way saxan tahay, dhaliisha dhinac kala gal. War adduunku waa ujeedaa, meel uusan mudaaharaad ka soconin maanta male, ayagoo nabad iyo dowlad iyo nidaam wax kasta haysto. Intaas qofka muwaadinka wuxuu mudaharaadayaa wax yara qaldama hala soxo. Dulligaana soo hortaagan oo waa saxsan yihiin, waa fiican yihiin, madaxweynihaygu okay waay, waxaas wax waddanka qarib. Gabadhaa marka kal iyo laab 100% Somali Cowboy uu ku taageersan yahay.